Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay xildhibaano ka socda baarlamaanka dalka Ingiriiska. Xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed. Rugta ganacsiga Somaliland oo ka hadashay sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland. Duleedka koonfureed ee degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug oo laga dhagax dhigay garoon diyaaradeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caalamka, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday baarlamaanka dalka Ingiriiska. Warbixintan waxaa noo egaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
War qoraal iyo muuqaal iswata oo lagu baahiyey baraha bulshada ee madaxtooyada, islamarkaana loo kala diray warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda, ayaa nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Qoraalkana wuxuu u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi xildhibaano oo ka socda baarlamaanka dalka UK oo hogaaminayo Dr Gavin Williamson. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay xildhibaanadan doodii xaqiiqda ku fadhiday ee baarlamaanka UK dhowaan horgeeyeen qandiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, doodihii cadcaddaa ay badka keeneen iyo adkeynta xidhiidhka soo jireenka oo hore ugu dhexeeyey labada dal ee Somaliland iyo dalka Britain, isagoo soo dhoweeyey booqashadii rasmiga ahayd ee ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu fariinu diray dhammaan baarlamaanada kale ee caalamka inay ku daydaan baarlamaanka dalka UK oo ku dhiiraday inay hor keenaan golayaashooda dood la xidhiidha qandiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu wakhtiganu yahay kii Somaliland ay shacabkeedu sugayeen xaqii ay ku lahaayeen beesha caalamka. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay dowladda UK inay ballaadhiso xafiiska dowladda Ingiriisku ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, si uu u bixin karo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Kulankan madaxweynaha waxaa ku ehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Ciise Keyd Maxamuud iyo safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Ingiriiska Ambasador Cabdilaahi Cali Deeriye. Xubnaha wafdigani waxay kala ahaayeen Gavin Williamson iyo tiraba afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka UK. Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan xildhibaan Gavin Williamson iyo tiro kale oo xildhibaano ay dood ka hadlaysa qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland horgeeyeen baarlamaanka dalka UK, iyadoona guud ahaanba shacabka Somaliland ay mudanayaashan uga mahad celiyeen, iyagoona ku taageernay banaanbaxyo ay isaga soo baxeen dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka caalamka. Isku soo wada duubo, lama oga inta xildhibaanadani kusii sugnaan doonaan Somaliland iyo inay golayaasha sharci dejinta Somaliland la yeelan doonaan kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan sidii loo sii wadi lahaa qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana guud ahaanba looga dhaadhicin lahaa shacabka dalka Britain iyo baarlamaanka dalka UK dhammaantiiba. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu doortay magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa noo egaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad kuwoodii ugu dambeeyey ee yaallay magaaladaasi. Doorashadan oo ay kusoo baxeen lix musharax, islamarkaasna ahaa kuwii ugu dambeeyey ee deegaan doorashadu ahayd magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed.
4tii bishii maaragtay February sanadkan 2020kii ayaa waxaan shaacinay 26 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada labaad ee Baraawe, deegaan doorashada labaad magaalada Baraawe. 5tii bisha waxaan imaanay magaalada Baraawe, guddiga SID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilownay shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26kii kursi aan shaacinay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan laba 13 kursi oo qayb ah iyo 13 kursi oo qayb ah. 13kii kursi oo ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda aan ay soo dhammaatay 9kii bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay madlanayn inaan 7 kursi qabanno, si nabaday noogu dhammaadeen. 10kii bisha Februaryna waxaan qabannay lix kursi oo kale, sidaas waxay ku ahayn 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13kii kursi oo dambe.
13-kii kursi dambena waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadaray inaan qabanno maaragtay maalintii shalay ahayd oo Arbaca ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 13, 26-kii kursi maanta ay noo soo idlaadeen. Lixdii kursi ugu dambeysay aan qabannay. Kursiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa guddoomiyaha hadda haya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, ahna kusimaha madaxweynaha. Si nabaday noogu dhammaadeen 26-ka guud ahaan nabaday noogu dhammaadeen. Waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay lix gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bishaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gebagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, islamarkaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman yihiin keliya. Marka arrintaas arrin guul u soo hooyatay Koonfur Galbeed waaye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Waxaan leeyahay inta dhimanna Ilaahay hanoo fududeeyo. Inta hadda waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baraawe, Mr Liibaan Baafo, oo aan shaqa aan la soo koobi karin halkan nagu soo dhoweeyey, noo qabtay, guddiga amniga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed Shaamow Tali Shaamow, iyo ciidanka AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay, booliska AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay amniga, iyo dhammaan reer Baraawe, ummadda oo dhan, shacbiga reer Baraawe iyo dadkooda oo dhan oo si fiican noo soo dhoweeyey.
Cabdiqani Boos, SBC.
Rugta ganacsiga Somaliland ayaa waxay ka hadashay sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland. Wariyaheena Warsame Laha Dheere ayaa warbixinta noo eegaya.
Hadalkaan maanta idiin sheegaya waxa weeye alaabtaasi inta wakhtigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay sixir bararka saameeyey Somaliland iyo qaaliyowga shidaalka, wuxuuna sheegay in Somaliland ay dalalka caalamka kala mid tahay saameynta sixir bararka iyo qaaliyowga shidaalka, wuxuuna sheegay inuu taasi sababay islamarkaana aan weli laga soo kabsan saameyntii dhaqaale oo caabuqa COVID-19 uu kaga tegay dunida.
Dunida waxaa aafeeyey markii hore cudur COVID la yidhaahdo, dabeedna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayey ee warshadaynta warshadaha lahaa, konteynaradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveryga samaynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayey ee wax soo saarka abuurayay. Markii intaasi dhacday weli kamay soo laabin, kamay soo noqon halkaa arrintii. 98ku foostada markay dibadda qaydhintahay ee aan weli la shiilin, 98ku waa naaftada, betroolkuna waa 108. Berbera haamaha yaale ee ay dowladdu xukunto ganacsatada waa u fasax ciddii wax keentaaba inay ku soo shubato, cid gaara uma xidhna. Trafigura waa kambani ajanabiga, wuu keenaa. Dahabshiil haamo gaaraa buu leeyahay oo wuu keenaa. Red Sea, Som Petroleum, Xaaji Cali Waraabe, cid alla cid shidaalka keentaa haamahaasi ka xidhan yihin ma jira, waa ku sugan shidaalka. Markaa bahalkaa waxaa qaaligareeyey duruuftii dunida ka taagnayd, sixir bararkuna wuxuu ka yimid dunida dhibaatada ka taagan. Wax soo saarkii dalalka hore u maray ee dhaqaalaha lahaa waxaad moodaa inay u bedeleen hub ay ku dagaalamaan. Qolada kale waxay ka xidhaysaa gaastii ay batrool marka barafku jiro ay shidanaysay. Qolo waxay batroolkii haysay bay qaali garanaysaa oo dhaqaalaha ay kuwa kale ku dhibaysaa. Qolo waxay ka xidhanaysaa baanankii iyo World Bank iyo IMF t ay maamuleysay oo maanta dee Ruush loogu hanjabaya. Markaa dunidii waxay noqotay dhaqaalihii hub lagu dagaalamo oo nuclear ba maho la isku rido. Innaga oo halkaa joognana markay maroodiyadu dee cartamaan waxaa ku baaba'un cawska. Raashinka waxaa ku soo kordhay wax badane sixirkii lagu iibinayey ee warshadaha soo saaraya wax kumuu kordhin, laakiin konteynaradii lagu soo qaadayey wuxuu maanta marayaa konteynerkii 40 feetka ahaa ee China ka imanayay $13,000, markii horena 3,000 buu ahaa. Ka 20-ka feetna 7,000 buu maraya. Waxaa shirkado maanta Somaliland jooga Oo kuwii raashinka keeni jiraya oo iska joojiyey inay raashinkii keenaan markii ay iska bixin weyday transportkii iyo wixii ay muxuu ahaay ku shaqaynayeen. Markaa arrintani waa arrin u baahan in dhammaan reer Somaliland isaga yimaadaan, gaar ahaan xukuumadda, golayaasha qaranka, ganacsatada, oo laga hadlo oo laga fakiro waxa inagu soo socda, waxaynu ka helin. Hadalkaan maanta idiin sheegaya waxa weeye alaabtaasi inta wakhtigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa. Sidaa darteed in tala qaran laysaga yimaado oo ciddii dowladda u xil saartay, xukuumadda khuseynaysay, ciddii ummaddu soo dooratay, ganacsatadii, ururadii bulshadu, dhammaan inta laysugu yimaado la yidhaahdo war halkay maanta xaaladdu maraysaa, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu mustaqbalka uga gudbi karnaa haddaynaan inagu wax soo saaran oo dalku isku tashan oo tabcin, dunida wax usoo socda hoos u socdaa ma jiraan, kor bay usii wada socotaa.
Sidoo kale wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo ganacsatada reer Somaliland ku tilmaamay dhiigmirato.
Waxaan kaloo doonaya in dib u xasuusiyo inaanu diyaar u nahay baarlamanku inay noo yeedhaan oo ayna waraystaan, ama annagu aanu u yeedhno halkayga noogu yimaadaan si aanu isula xogogaal qaadanno oo aan iyagoo aan xogogaal ahayn si aanay mar labaad ugu jawaabin.
Ugu dambeyntii wuxuu ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay dhulkooda beertaan, islamarkaana ay ka maarmaan inay dalal shisheeye wax ka soo dhoofsadaan.
Ganacsatada dalka lacagta maanta haysataa dalkooda inay maal gashadaan oo beera ka samaystaan oo biyo ka xidhaan oo warshado ka samaystaan baynu dhexgelinaa si ay isu miisaano waxaynu dhoofinay waxaynu keenayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli ayaa waxa uu si toosa uga shaqo bilaabay xarunta cilaajka Daaru Taqwa ee magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka Daarutaqwa ayaa waxa uu shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta cilaajka oo ku taalla bariga magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa sheegay in si toosa uga howlbilaabay xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ee ku taalla magaalada Boosaaso, islamarkaasna uu joogi doono muddo kooban. Sheekha ayaa ugu baaqay dadka ay hayaan xanuunada ruuxiga inay xarunta yimaadaan, islamarkaasna ay isaga daaweeyaan.
Ilaahay baa mahad iskale, islaamnimada, iimaanka, caafimaadka Allihiina siiyey, caafimaad nagu soo kiciyey, Allahas ayaa mahad iskale. Ama bacd, insha Allah intaa kadib walaalayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso, magaala ganacsiga Puntland, insha Allah biidni Illaahi baari. Maanta 3 cishaba insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa magaalada Boosaaso hadduu Ilahay yirahdo nafta inoo daaya, insha Allah biidni Illaahi baari. Waana sii joogi doonaa muddo yar oo kooban. Ramadaankii baa nagu soo foodlay, insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaa laga yaaba wax bil ama bil wax ka yar ama bil inaan joogo, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa ka dambeeya Ilahay iidankiisa, insha Allah meesha waanba bixi doona, dib baan kasoo sheegi doonaa Ilahay hadduu nafta inoo daayo. Dadka muslimiinta ah wada xanuunsanaya meel walba joogaan, Ilaahayga boqorka casiiska waxaan u weydiinaynaa caafimaad taama. In badan baa saakay xalay iyagoo caafimaad qaba seexday, saaka la soo kacay xanuuno la soo kacay. In badan baa iyagoo caafimaad qabay xala seexday, saacaddaana qabrigooda iilkooda la diyaarinaya. In badan baa iyagoo caafimaad qaba seexday, ma garanaysaa, maanta iyagoo waalan magaalada, ma garanaysaa, ama adduunyada daafaheeda kala maraya. In badan baa iyagoo lugahooda ku socday xalay seexday, saakana ee curyaamay. Allihiga boqorka casiiska annaga intaa naga badbaadiyey ayaa mahadda iskale. Aafaadka iyo masiibaadka adduunyada ka dhacayana Ilaahayga boqorka casiiska ummadana ha ka dulqaado, annagana ha naga dulqaado. Dadka masaakiinta wada xanuunsanaya, dhaqaatiirta jiifanaya, Allah ha caafiyo. Kuwa guryaha jiifanaya, Allah ha caafiyo. Inta muslan oo xanuunsanaya, Allah ha caafiyo. Maanta waxaan isku baabi'iyey, isku dhibaateeyey waxyaabaha, ma garanaysaa, Ilaahay, ma garanaysaa, laga caraysiinaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa sixir weeye. Waxaa soo labeeya waa xasad weeye. Dadka loo qoori la, shaqadii laisku qoori la, ma garanaysaa, horumarkii loo qoori la, dhashii loo qoori la. Ilaahay boqorka casiiska sharkooda xasidiinta Allah naga ilaaliyo, saaxiriinta sharkoodana Allah naga ilaaliyo. Inta muslimna kaliibka aragtana, insha Allah, muslimiinta meel joogaan u duceeya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay eedeyn u jeedisay maamulka Hirshabelle. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Beesha reer Shabeelle ee degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay si weyn kaga soo horjeesteen la xiro kursiga ay ku leeyihiin golaha shacabka oo la sheegay in la siiyey shaqsi aan u dhalinin beesha reer Shabeelle. Odayaasha iyo waxgaradka dhalinyarada oo maanta banaabax kooban ku dhigay gudaha magaalada ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta SBC, waxayna sheegeen in kursiga loo afduubay shaqsi aan u dhalinin.
Waxaan u sheegi rabaa caalamka, dowladda federaalka, ra-iisul wasaare, in alaale intii wax qorto wax akhriso. Waxaan rabaa inaan u sheego kursigan beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin oo Cali Guudlaawow faataxada aan kaaga marnay oo daah furtay, ma waxaa tiri kursigii waa xiran yahay? Been iyo baaro iyo baklan ay kuugu noqon hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waa cod waxaan ku hadlayna annaga cod waa, laakiin waxay noqonaysaa qoryaha aakayaalka dabajacyada 150-ka oo guryaha noo yaala inaan soo qaadanno. Waxay noqonaysaa inaan dhimanno laamigaan lagu rafto. Waxay noqonaysaa hoobiyaha inaan guryaha kuugu soo gelin ay noqona. Waryaa, war waxaad la leeyahay dadka maxay Al-Shabaab u noqdaan? Adoo kalaa ku khasbaa dadka, waryaa.
Oon ogeysiinaynaa caalimka kursigii beelaha reer Shabeelle in laisku dayey in maaragtay la dhaco, labana dhaco nin la yidhaahdo Cabdikariin oo aan la aqaanin, reer Shabeelleba aqoonin. Kursigii loo dhacaayo waxa u dhacayan waxaa waa Farmaajo iyo haddii aad la idmo xildhibaanadii waa ku yimideen oo waxaa ku yimid musharaxiintaa ku timid. Waxaa tidhi kursigii nin Cabdikariin la yidhaahdaa loo xiraa tiri. War Cabdikariin reer Shabeelle ma aha, lamana yaqaano, reer Shabeellena ma yaqaano. Dhibaatada aad hurinin, dhibaatada aad hurinin, Cali Guudlaawe aad hurinin. Cabdikariin haddaad ku yimaado oo adaad hoostaada soo gali doonaa, hoostaada soo galta, hoostaada waa lagala soo baxa. Haddaba ku jaray ogaaw, Cabdikariin hoostaada lagala soo baxa haddaad si
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaas nin fiican yaho reer Shabeelle as yahay, musharaxiinta reer Shabeelle waa kuwan waa joogaan, a ku soo darsamo, cod a ku helo. Haddaa saas yeelin reer Shabeelle ma aha.
Cabdikariin anaga ma naqaano. Haddaas nin reer Shabeelle yahay waa imaan karaa, reer Shabeelle ha u yimaado. Musharaxiintaan noo taagan dacashiisa ka soo galo, cod waxaa ku qaato waa jecelnahay, laakiinse nin Galgaduud ka yimid oon la garanaynin aan loo boobay ma yeelayno. Habargideedna waad ogaanaysaa sidaas in kursigan asmartaad boobtid. Abgaalow, ogow, caanahaan ku soo qabtaan haddii kursigaas la boobo, Abgaalow.
Madaxweyne, aad ii dhegayso. Waxaan rabnaa xali 8 saac madaxtooyada Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan waraa ka soo baxay. Warka ka soo baxa waxaas ahay: kursigiinna ninaas u xiran yahay, kursigiinna ninaas u xiran yahay, ninkaas u xiran yahay. Shan musharaxa noo joogtaae, aawi ninkaas u xiran yahay? Shantana ka mid ma aha nin la yidhaahdo Cabdikariin Cumar Tube aa la yidhi. Maba naqaanabo, dooni mayno.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC.
Duleedka koonfureed ee degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa laga dhagax dhigay garoon diyaaradeed. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Idris Gacal.
Waxaa duleedka koonfureed ee degmada Goldogob ka bilowday dhismaha ayraboor caalami ah oo la filayo inuu ka mid noqdo ayraboorada ugu mashquulka badan Soomaaliya. Ayraboorkan ayaa kusoo beegmay xilli baahi aad u weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan gobollada dhexe ee Soomaaliyeed iyo kuwa Reserve Area ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. 8-dii bishan ayay ahayd markuu dhagax dhigay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Duraan Axmed Faarax. Bulshada ku dhaqan degmada Galdogob iyo nawaaxigeeda ayaa aad u soo dhoweeyey garoonka diyaaradeed ee ay yeelanaysa degmada Goldogob.
Waxaa noo bilowday calaamadiisii iyo shaqadiisii iyo cagafyadii, waad u jeedaaniin, waa noo socotaa dhismihii iyo horumarkii intii ka dhimanaydna airboortkana waa deg deg baan u sugaynaa. Waxaanu ummadda u sheegaynaa intay maqlaysa airboortkaas airboor weeye, Soomaaliyeed weeye, halkaasaanu ka samaynaynaa. Cid kasta waa lagu soo dhoweynayaa, airboortka Galdogob weeye.
Dhammaan dadka Muslim iyo gaalaba garoonkaa waa loo simaya.
Waa garoon open ah oo dadka u furan oo yacni ma garanaysaa, hadday wax kastaba duulimaad hadday tahay, camal hadday tahay, shaqo hadday tahay, waxqabad hadday tahay, waa garoon dadkoo dhan u furan weeye oo aan la odhanayn qole heblaa leh iyo heblaa leh iyo hebel baa leh iyo hebel baa leh. Waa garoonkii degmada Galdogob, gobolka Mudug weeye.
Waa ayraboor degmada Galdogob, waa mid gobolka Mudug, waa mid Puntland, waa mid Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland iyo gobolka Mudug iyo kililka shanaad oo aan daris nahay intaba waa u furan yahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intaan annagu leenahay oo annagu aanu khaas u nahay oo aan qaban karno inaan qabannaan isku dayaynaaye, inta Ilaah uu isagu awooddiisa inuu noo taam yeelo.
Garoonku isku tashi baa lagu dhisayaa, isku tashi ummadeed baa lagu dhisayaa. Isku tashi ummadeed haddii lagu dhisayo, wax badan baynu doonaynay inaynu garoon dhisanno. Waan is ognahay. Waxaan anugu ku darahayaa ummadda ku nool Galdogob iyo hareeraheeda iyo inta dabadda ka jirta iyo inta meesha joogtaba inay hareeraha ka istaagto. Wax badan Galdogob waxay raadin jirtay oo maanta bilowday oo shaqadeedii socoto aan wada aragno, in arrintaa hareeraha layska taago, la dhammaystiro, anfaceeda ilaa la gaarana sidaa loogu taagnaado.
Degmada ma aha waxyaalaha ugu horreeya oo isku tashiga lagu sameeyey, ma aha ayraboorku wixii ugu horreeyey. Waxyaalo badan oo ka horreeyey ayay degmadu isku tashi ku samaysay, uu ka mid yahay isbitaalka weyn ee degmada, ay ka mid yahay jidka isku xira Galdogob iyo Gaalkacyo, ay ka mid yihiin ceelal biyood badan. Kanina waa waxyaalihii baahidu ay ku tacalluqday wax ka mid ah. Ilaah baan ku mahadinaynaa inoo suurageliyey inuu inoo bilowdo, inuu inoo dhammaystirana aad iyo aad baan u rajaynaynaa.
Ayraboorkaasi waa ayraboor degmada Goldogob, waa ayraboor Mudug, waa ayraboor Puntland, waa ayraboor Soomaaliya. Waxaannu rajaynaynaa insha Allaahu, annagu shaqadii waa bilownay, shaqadiina hadda maanta cagafyadii iyo shaqadii dhammaanteed waa socotaa. Cid kasta oo ka qayb qaadan kadha oo ama uga qayb qaadan kadha xag nacfi, xag duco, xag talo, xag dhaqaale, waa soo dhowaynaynaa. Haddii ay tahay Puntland, haddii ay tahay Soomaaliya, haddii ay tahay dadka jaaliyadaha dibadaha jira, ayraboorkii waa la bilaabay insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa bishu maanta waa 14 Februari 2022. Waxaannu rajaynaynaa muddo yar oo aan bil ka badnayn ama bil iyo bara ama 2 bila in lagu soo gebagabeeyo.
Waxaa maantayto meeshaan laga dahafuray oo laga dhex dhigay oo shaqadiisii ka bilaabatay ayraboorka degmada Goldogob. Ayraboorku waa ayraboor Soomaaliyeed, waa ayraboor Puntland, waa ayraboor gobolka Mudug, waa ayraboor degmada Goldogob, waa ayraboor internationaala oo ummadda dalka dibaddiisa iyo gudaha intaba si siman ay ugu nacfiyi doonaan ugana wada adeegan doonaan haddii Ilaahay qadaro. Waxaannu leenahay halkaas buu ka sii socon doonaa, dhammaystirkiisuna insha Allah bilkariim wakhti aan fogayn inuu soo gebagaboobo yaan aad iyo aad ku talagalka iyagu yahay.
Idriis Xasan Aadan Takar, Idriis Gacal, SBC TV, Galdogob.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo abmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC idinka imaanaya xarunta labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sicalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.